Badan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo nagu soo kulmiyey halkaan isaan uga faa'iidaysanno khayrkii iyo khayraadkii. Waa barnaamijkeennii Qisas Alqur'aan. Waxaynu soo qaadannay dhowr qiso ayaan soo qaadannay oo ka mid ah qisooyinka Qur'aanka Kariimka ah. Caawana insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonnaa qiso ka mid ah qisooyinka Qur'aanka ku soo arooray. Qisadaasuu Ilaahay kaga hadlayo subxaanahu wa tacaala rajul buu Ilaahay kaga hadlayaa, Qur'aanka Ilaahay ku xusay oo Ilaahay ku sheegay. Rajulka aanan garanaynin dad badan oo ka mid ah muslimiinta ma yaqaanaan sifaadkiisa, ma yaqaanaan akhlaaqdiisa, ma yaqaanaan fadaa'ishiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ninka fadliga uu leeyahay Ilaahay suura min suwari alqur'aan buu ugu magac daray. Atacrifuuna man hawa? Huwa Luqmaan Alxakiim raximahu allahu tacaala. Waxaan ka sheekaynaynaa Luqmaan qisiisa, waxaan ka sheegaynaa uu Ilaahay ugu magac daray suuratu Luqmaan ee isna qisadiisa ay ku soo aroortay. Luqmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Luqmaan buu Ilaahay kaga hadlay qisadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilaah. Culimmada way isku khilaafsan yihiin man huwa Luqmaan, Luqmaan waa kuma. Qaar ka mid ah culimmada waxay yidhaahdeen waa nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah. Qaarna waxay yidhaahdeen waa addoon saalix oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran weeye bay yidhaahdeen Luqmaan. Sida raajixa oo saxiix ah, Luqmaan wuxuu ahaa addoon saalix ah, nebi ma uusan ahayn. Maxaa yeelay Luqmaan wuxuu ahaa addoon mamluuk, addoon ayuu wuxuu u ahaa, nin ayuu addoon u ahaa. Ambiyada Ilaahayna ma noqdaan addoomo, bal Ilaahay wuxuu ka soo saaraa subxaanahu wa tacaala qoomka ay ka dhasheen kuwa ugu sharafta badan iyo qabaa'isha kuwa ugu waaweyn buu Ilaahay ka soo saaraa subxaanahu wa tacaala. Siduu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana min khiyaarikum wa khiyaarikum wa khiyaarikum buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta Nebi Ismaaciil wuxuu ka doortay buu yidhi Cadnaan iyo Kancaan buu ka doortay. Kancaanna Ilaahay wuxuu ka sii doortay buu yidhi Quraysh. Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay reer Bani Haashim. Reer Bani Haashimna Ilaahay anoo iga doortay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Culimada waxaa la yidhaahdaa Luqmaan waxyaabo badan bay ku sheeg sheegaan, laakiin sida ugu raajixsan rajul saalix buu ahaa. Wuxuuna ku noolaa Suudaan ayuu ku noolaa. Wuxuu ku noolaa waddanka la yidhaahdo Suudaan ayuu ku noolaa. Qaryo la yidhaahdo Naynaba ayuu ku noolaa, qaryada oo u dhexayso bayna Suudaan dhanka saxaraha, oo dhanka saxaraha bay xigtaa baa la yidhaahdaa. Suudaan wuxuu ahaa Luqmaan Alxakiim rajul aswad buu ahaa, nin madow ayuu ahaa, Afrikaan ah. Wuxuu ka shaqayn jiray najaar, wuxuu ahaa tumaal, wuxuu ahaa fuundi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wuxuu ka shaqayn jiray khayaad, yacnii wuxuu toli jiray kabaha iyo wuxuu toli jiray baa yidhahdaa dharka ayuu toli jiray. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kaana raaciyan, raaci iyo qowsaar buu ahaa Luqmaan raximahu llaahu tacaala. Luqmaan wuxuu addoon u ahaa rajul oo ka mid ahaa dadka magaalada deganaa, wuxuu u qaban jiray camalka najaarka ah. Luqmaan waxaa la nin Ilaahay xikmad buu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xikma ayuu siiyey. Xikmana waxaa la yidhaahdaa hiya alfiqhu, waa fahan, wa ra'yu saa'ibi, ra'yiga wanaagsan, waarushdu, hanuun iyo toosnaan baa la yidhaahdaa xikmada. Waman yu'ti alxikma faqad uutiya khayran katiira. Qofka xikmad la siiyeyna Ilaahay muxuu leeyahay? Waxaa la siiyey buu Ilaahay leeyahay khayr dhammaantii, qofkaa waa la siiyey buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa Luqmaan maalin maalmaha ka mid ah ninkuu u shaqaynayo mawlihiisa wuxuu ku yidhi, Luqmaanow, waxaad noo qashaa oo noo gowracdaa shaatan, hal ri noo gowrac. Luqmaan ridii ayuu gowracay, ridii wuu maqaar fiiqayaa. Waxaa u yimid ninkuu u shaqaynayay sayidkiisa, wuxuu ku yidhi, Luqmaanow, waxaad ka soo saartaa adyab almudaqatayn, ridaani neefkaani labada cad ee ugu wanaagsan Ee ku jirta ka soo saar. Luqmaan wuxuu ka soo saaray allisaan waalqalb, carabka iyo qalbiguu ka soo saaray. Maalmo ayaa la joogay, haddana wuxuu ku yidhi sayidkiisa, Luqmaano, waxaad noo gowracdaa ri. Luqmaan ridii ayuu gowracay. Sayidkiisi wuxuu ku yidhi, waxaad ka soo saartaa, Luqmaanow, labada cad ee ugu xun ee rida ku dhex jira. Haddana Luqmaan wuxuu ka soo saaray allisaan waalqalb, carabka iyo qalbiguu ka soo saaray. Fatacajaba asayid, ninkii wuu la yaabay, wuxuu ku yidhi, Luqmaanow, kayf maalag, maxaa kugu dhacay? Daraad waxaan ku dhahay ka soo saar labada ugu fiican carabkii, waxaad ka soo saartay qalbiga. Maantana waxaan ku dhahay labada ugu xun ka soo saar, ma waxaad ka soo saaraysaa qalbiga iyo carabka? Luqmaan, shuufu alxikma, xikmaddiisa uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala arag. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, carabka iyo qalbiga ayaa ugu wanaagsan jirka hadday wanaagsanaadaan. Allah Allah, carabka iyo qalbiga ayaa ugu wanaagsan jirka oo idil, hadday wanaagsanaadaan jirka intiisa kale wanaagsanaanaya. Rasuulka muxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, man yadmun lii, yaa ii kafaalo qaadayo, yaa ii damiin qaadayo oo ilaalinaayo carabkiisa iyo farjiga, aan janno u ballan qaadaa. Carabka dadka waxa ugu badan ee naarta geliya muxuu rasuulku ku sheegay? Waa carabka. Waxa dadka ee jannada geliya maxaa ugu badan? Waa carabka. Carabkaasi waa fitna. Rasuulka saxaabi muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi, oo ii dardaaran. Markaas wuxuu yidhi, kafi calayka haada, war carabkaani dadka ka cesho. Markaas saxaabigu muxuu yidhi, rasuul allow, ma noola qabsanaya waxaan ku hadalno? Markaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sakiladka ummuk, war hooyadaa waa oo hooyadaa ha ku weyso. Dadka naartama waxay ku galaan ilaa waxay carabkooda ku keensaan maahine. Naarta waxaa lagu galaa ilaa dadka waxay carabkooda ku keensaan ayaa naarta lagu galaa. Haddana wuxuu ku yidhi, haddana carabka iyo qalbiga ayaa ugu xun buu yidhi, hadday xumaadaan waa waxa ugu badan ee naarta geynayso. Waa fahm alxikma, xikmadiisa wanaagsan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ku tusiyey. Ibnu Qayim kitaabkiisa wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi, alqalbu sayidu aljism, alqalb sayidu albadan, qalbigu waa sayidka iyo boqorka jirka, waaljismu junuuduhu, xubnaha intiisa kalena asaga ciidan u yihiin. Rasuulkan xadiis muxuu ku leeyahay? Alaa, xadiiska cajiibka ahaa, Nucmaan ibnu Saa'im wuxuu ku yidhi, alaa wa ina fi ljasadi mudga idaa saluxat saluxa aljasadu kullu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Jirka waxaa ka mid ah xubin yar ayaa ka mid ah, cad yar, waslad yar oo hilib ayaa jirka ka mid ah. Hadday wanaagsanaato jirka intiisa kale wanaagsanaanaya, hadday xumaatana jirka intiisa kale wuu xumaanaya. Luqmaan Alxakiim maalin maalmaha ka mid waxaa u imaaday rajul baa u yimid, ninaa u imaaday, wuxuu ku yidhi, Luqmaanow, kayfa xasalta haadihi alxikma? War arrintaas sidee ku heshay? Xikmadan ayaa ku siiyey? Waxaa la yidhaha Luqmaan kuma hadli jirin ilaa xikmad ayuu ku hadli jiray. Luqmaan ma hadli jirin ilaa xikmad ayuu ku hadli jiray. Dadka way la yaabi jireen. Ismac maada qaal, muxuu ku jawaabay Luqmaan? Unduruu ya ikhwaan wasmacuu. Luqmaan wuxuu yidhi, xikmaddan waxaan ku helay buu yidhi, qaddii basarii, araggaygaan laabay, wa kafaa lisaanii, carabkaygaan ka adkaaday, wa cifata tacaamii, raashiinkayga xalaal ka dhigay, wa xifdii farjii, farjigaygaan ilaaliyey, wa sidqa kalaamii, hadalkaygaan run aan ka sheegay, wa wafaa cahdii, balantaydaan oofiyey, wa takriimu dayfii, martideydaan karaameeyey, wa xifdu jaarii, dariskaygaan ilaaliyey, wa taraktu maa laa yacniinii, waxaan ka tagay waxaan i qusaynin, maa laa yacnigaan ka tagay. Dalika aladii, arrinkaad u jeedo aan sameeyey baan waxaan ku helay xikmadaan. Allah Allah, fiicnaan badnaa. Fiiri, carabkaygaan ka adkaaday, farjigaygaan ilaaliyey, runtaan ku hadlay, beentaan ka fogaaday, dariskaan karaameeyey, dariskaan ilaaliyey. Intaa wuxuu yidhi waxaan ku helay wanaaggaanu Ilaahay igu gaarsiiyey, xikmuu Ilaahay igu siiyey. Wa tarku maa laa yacniinii, waxaan ka tagay waxaan i qusaynin. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii. Qofka muslimka wanaagii iyo sharaftii waxay ku jirtaa inuu ka tago maa laa yacniga. Luqmaan Alxakiim haddaan u imaanno waxyaabuhu Ilaahay Qur'aanka kaga sheegay, Allah wanaag badnaa. Wasaaya buu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay Luqmaan. Wasaaya uu Luqmaan ku hadlay buu Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegayaa. Dardaaramada uu Luqmaan sheegay oo qaaliga ah.
In lagu qoro baaldahabna ay u baahan tahay, cajiibkeesay cajiib u tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Luqmaan waxaan siinay xikmad ayaan siinay buu Ilahay leeyahay. An ishkur lilaah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih. Luqmaan inuu shukriyo iyo camuuman dadka inay Ilaahay ku shukriyaan wanaag bay ku gaarayaan. Qofka shukriya asagaa nafsadiisa u shukriyey, Ilaahay waxba uma soo kordhinay subxaana wa tacaala. Ilaahay shukrintaada, salaadaada, cibaadadaada, soonkaaga, qiyaamkaaga, Ilahay maxay usoo kordhinay? Wax ay usoo kordhin malaan. Xadiiska cajiibka ahaa, ya bni Aadam, xadiiska cajiibka ahaa, ya bni Aadam, ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaana atqaa rajulin waaxidin minkum maa zaada fii mulki shay. Ibni Aadamow, kuwiinii hore iyo kuwiinii dambe, jinnigiina insigiina haddaad kulantaan, aad soo saartaan kiina idinkugu cabsida badan Ilaahay, rasuulku muxuu yidhi? Ilaahay muxuu yidhi subxana xadiis qudsi muxuu ku yidhi? Maa zaada fii mulkii shay, wax uu Ilaahay usoo zaa'idinaya ma lahan. Hadda ummaddaani Nabi Maxamed alayh salam ma soo istaaji meeshaani, Ilaahay waxba uma soo kordhinaya mulkigiisa. Xadiiska rasuulku muxuu ku leeyahay? Ya bna Aadam, ana awalukum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaana calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa fii mulki shay. Hada ibni Aadamow, kuwiinii hore, kuwiina dambe, jinnigiini, insiga hadee la keeno oo la soo kulmiyo oo maalin isku keeno, Ilaahay kiina ugu qalbiga xun, ugu gaalnimada Ilahay loo keeno, Ilahay waxma ka naaqusayo? Waxba kama naaqusayo. Luqmaan Alxakiim Ilaahay wasaaya ayuu Ilaahay Qur'aan kaga sheegay. Luqmaan waxaa la yidhaahdaa wuxuu haystay ama uu lahaa wiil buu lahaa. Luqmaan wiil buu lahaa, aad ayuu ugu dadaali jiray wiilkiisa, barbaarintiisana aad buu ugu fakeri jiray. Maca alasaf, maanta hooyooyin badan iyo aabbo badan kama fakaraan carruurtooda, ma ka fakaraan, ma la fadhiistaan, ma la sheekaystaan, wax uma sheegaan, ma wacdiyaan, wax ma baraan, bal telefishan ayay guriga usoo dhigeen, ay kullu qanawaad ay meesha ay ugu jiraan, kombyuutar ay u keeneen, ma yaqaanaan waxay ku daawanayaan, lacagay siiyeen, ma yaqaanaan waxay ku gadanayaan. Yaa Allah, weligaa ilmahaaga ma la fadhiisatay? Weligaa ilmaha ma u sheekaysay? Taciduhum wa tunasax waa ma la fadhiisay ilmahaaga? Ma u naseexaysay? Ilaahay ma xasuusisay? Ma yaqaanaan nolosha, way cusub yihiin, way yar yihiin, ma kala yaqaanaan sax iyo qalad, ma kala yaqaanaan xalaal iyo xaaraam. Wax ma u sheegtay? Wax ma u sheegtay buu leeyahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana: waida qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik biاllah ina ashirka ladulmun cadiim. Allah, Luqmaan waxa ugu horeeyey ee wiilkiisa uu u sheegay ma garanaysaa? Waxa ugu horeeyey wiilkiisa uu kaga hadlay ma taqaanaa? Arrintaa ma taqaanaa? Waa amar iyo arrin weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Amarka Ilaahay uu cirka u abuuray, uu jannada u abuuray, uu naarta u abuuray buu Luqmaan wiilkiisa ka bilaabay. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad waida qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu. Ashirk buu wiilkiisa barayaa. Wuxuu leeyahy: wiilkeeyo, ma doonaysaa inaad janno hesho? Ma doonaysaa janno? Ma doonaysaa inaad naar ka badbaado? Ma doonaysaa raxmadda Ilaahay? Ilaahay waxid buu leeyahay. Ilaahay waxid subxaanahu wa tacaala. Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga oo Ilaahay wax lala wadaajiyo, wuxuu leeyahay waa arrin khatiir, dembi aad u weyn buu leeyahay Luqmaan. Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay shirkiga ma cafiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay shirkiga ma cafiyo, wiilkiisa u sheegayaa. Adiga hal maalin wiilkaaga mala fadhiisatay oo shirki ma u sheegtay? Wiilkaaga inaad la soo fadhiisatay, gabadhaada aad la soo fadhiisatay, ma dhahday: hooya, yaa cirkaan abuuray? Yaa dhulkaan abuuray? Hooya, yaa gacantaan ku siiyey? Aabbo, yaa gacantaan ku siiyey? Aabbo, yaa dhulkaan cirkaan yaana abuuray? Weligaa ilmahaaga ma ku dhahday? Ilmaha subaxii iskuulaan u dirnaa, iskuulkay aadaan. Midka noogu fiican oo maanta ilmihiisii la fadhiisay muxuu ku dhahaa? Iskuulka jaamacadda heerka gaar, Dugsiga iskuulka heer ka gaar, diinta waxaa iskuulka baro, jaamacad ka soo bax, muhandas noqo, dhakhtar noqo, inta ka dhac ay ilmaha u sheegnaa. Yoom waaxid tawxiid iyo Ilaahay diintii hal maal ilmaha ma ugu sheekeen, soo ma? Midka noogu fiican wuxuu dhaha, waree bax iskaafi gal, macallinka Qur'aan ka dhegeyso. Waa midka noogu fiican hadan, waa midka noogu fiican wey, waree bax Qur'aanka dhigo. Leesh yaa haada? Ilmaha saaka iskuula u dirtay, gaalaad gacanta ka saartay, 11 sac bay soo haysteen, waxbaa loo soo sheegayay, Ciise waa ilaah, Ciise waa wiil ilaah, waxaasaa lagu soo ilmaha loo soo sheegaa. Adiga marka guriga kuu yimaado combyuter iyo PlayStation ayaad ku mashquulsan. Goorma ilmaha diin baranaya? Goormuu cunugaa muwaxid noqonaya? Goormuu cunugaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaanaya? Luqmaan waa kan, fiiri, yaa bunaya laa tushrik billah, war wiilkii Ilaahay waxba u shirk yeelin, gaalnimuu kaga digaya cunugiisa, aakhiro jannuu la doonayaa. Iskuul ilmaha in loo diro maalin walba ma ahan, iskuulle in laga shaqeeyo ma ahan, tuushin in lagu mashquuliyo ma ahan. Markay cunugaaga inuu wax u sheegto adaad game ku mashquuliso, goormee ilmahaaga heer iyo wanaag ay gaarayaan? Dayib, Luqmaan waa ka wuxuu leeyahay nasiixada ugu horeysay wiilkiisa uusi maxay ah? Ina ashirka la dulmun cadiim. Waxaa la yidhaahdaa maalin maalmaha ka mid ah Luqmaan iyo wiilkiisa way israaceen. Wiilka Luqmaan wiilkii su'aal buu weydiiyey. Luqmaana su'aal la weydiinayaa, wiilkiisa su'aal weydiinaya. Wuxuu ku yidhi, aabbo, doonay saaran yihiin, waa habeen sak dhaxo, waa mugdi, baddi waa mugdi. Wiilka wuxuu ku yidhi, aabbo, haddaan dhagaxan gacanteeda aan ku haayo, haddaan badda aan ku tuuro, Ilaahay ma arkayaa? Allah, su'aashi arag, cunugii arag. Maanta ilmaheen su'aal nama weydiiyaan. Waxaan waryaa waad ib daran tahay, buuq ii korta, ii dhaqaaji, bax banaan ku cayaar, waryaa bax geem cayaar, walaa waa ku seexinaya, hadalka iga daa, banaanka iga aad, bax banaan. Leesh ilmaha in su'aasha looga jawaab loo baahan yahay, su'aasha in si xikmadaysan looga jawaab ilmaha loo baahan yahay. Luqmaan waa ki wiilka su'aal buu weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay, aabbo, haddaan dhagaxa aan ku tuuro badda, Ilaahay maalinta qiyaama keenaya? Ilaahay ma ogyahay, ma arkaya? Luqmaan muxuu ku jawaabay? Arag yaa ikhwaan, ismacuu, ismacuu aabbo, ismac hooyo, dhegayso jawaabtiisa. Luqmaan wuxuu ku yidhi, dhegayso, yaa bunaya, inaha in taku mithqaala xabbatin min khardal fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Allah, fiiri, muraaqabat Allah ayuu barayaa, tawxiidkuu ka dhisay, iimaankuu ka dhisay. Haddii muxuu barayaa? Muraaqabat Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaaha kuu jeedo wiilkiisii barayaa. Weli cunugaaga ma la fadhiisatay? Ma u sheegtay inuu Ilaahay u jeedo subxaanahu wa tacaala? Ha iga dhuumanin, Ilaahay kama dhuuman karti, weligaa ma dhahday? Ma dhihin, wallaahi naguma jiro qof dhahay. Waa kan Luqmaan wiilkiis muxuu ku leeyahay? Aabbo, haddaad bad hoos aad gasho, iyo haddaad jamal hoostiisii aad gasho, iyo haddaad cirka aad aaddo, iyo haddaad dhulka hoostiisa aad gasho, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Ya'tii biha Allah, Ilaahay wuu la imaanayaa, Ilaahay wuu kuu jeedaa buu leeyahay. Ayna almuraaqabat Allah? Shuufuu alxikma, xikmadda Luqmaan arag suu Ilaahay subxana uu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa Luqmaan ina ilmaha la baraa loo baahan yahay. Callimuu awlaadakum muraaqabat Allahi caza wajal. Ilmaha in la baro inuu Ilaahay u jeedo. Maalin walba cunugaaga muku hor fadhiyaa? May, waa dhiman kartaa, safaruu ka aadi karaa, iskuulaad u dirtaa, banaan u aadaa. Muraaqabat Allaahi bar, Ilaaha kuu jeedo. Hooyo, markaad kombyuutarka aad hayst, Ilaaha kuu jeedo. Markaad iskuulka aad Ilaaha kuu jeedo. Markaad banaanka aad, Ilaaha kuu jeedo. Markaad suuqa aad, Ilaaha kuu jeedo. Waa inaad bartaa. Ilma yar yar qaarkood markay guriga ka soo baxayaan, ama gabdhaha qaarkood xijaabkay soo xirtaan, banaanka markay yimaadaan boorsaday ku ridaan, intaa aday kaa cabsanayaan. Low aad bari lahayd muraaqabat Allaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaaha kuu bari lahayd, wallaahi way xijaabnaan lahay banaan iyo guriga markay joogaan, wallahi way xijaabnaan lahaayeen. Laakiin adigaa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, wa kullukum mas'uul can raciyatihi, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Luqmaan waa kan tawxiidku cunuga ka dhisay, muraaqabat Allahi hadduu cunugiisa uu ka dhisayaa. Wuxuu leeyahay wax walba oo adduunka ka dhaco, ha yaraaday hawi, Ilaahay wuu la imaanaya subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofkii laga dhiso tawxiidkii, uu muraaqabat Allaahi lagu xijiyo, maxaa ku xiga? Acdamu alcibaada, cibaadada Ilaahay la qabto midda ugu weyn wiilkiisii barayaa. Cibaadada maxaa ugu weyn bacda tawxiid? Maxaa ugu weyn? Asalaa, salaada ugu weyn. Salaaduu wiilkiisii barayaa. Muxuu leeyahay? Yaa bunaya aqimi asalaa.
Yaa bunaya aqimi salaa, wiilkaygiiyow salaada hagaaji. Ma dhihin bax salaada duko, ma dhihin istaag waryaa soo weyse qaado, ma dhihin bax masaajidka aad. Wuxuu leeyahay yaa bunaya aqimi asalaa, wiilkaygiiyow salaada hagaaji, duko ayuu leeyahay. Salaad saxiix ah oo Ilaahay kaa aqbala duko ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay salaad saxiix ah duko oo Ilaahay kaa aqbala subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay yaa bunaya aqimi asalaa, wiilkaygiiyow salaada hagaaji, salaada qurxi, salaada hagaaji. Maanta aaway aabbayaasha ilmahoodii salaada ma kula dagaalaan? Maanta naguma jiraa cunug aabbihii ama hooyadii dhahda kaalay horteeda salaada ku duko aan kaa saxo, ma taqaanaa si loo rukuuco, ma taqaanaa sujuud ma? Wallahi naguma jiro. Qaliil hadda nagu jiraan, way yaryihiin, laba iyo saddex way yaryihiin. Maanta naguma jira aabba cunugii inuu gacanta ka soqdo masaajidka la soo aado, naguma jiro wallahi, wanuu yaryahay hadda nagu jiraan qaliil. Imaa iskuulka loo diraa, masaajid iyo lagu mashquuliyo. Waa ka Luqmaan wuxuu leeyahay wiilkaygo salaad saxiixa duko, salaad saxiix ah duko ayuu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa Luqmaan wiilkiisa tawxiidku ka dhisay, haaniyan wuxuu ka dhisayaa muraaqabat Allah, haalitan wuxuu ka dhisay salaada ka dhisayaa. Maanta inaad cunugaagii ama gabadhaada aad ku tiraahdo qaangaarka ama kuwa qaangaarka u dhow iyo kuwa yar yarba, kaalay salaad aan tukanay in soo fadhiiso, kaalay ataxiyaadka aan kaasi ataxiyaad iyo akhri, rukuucda maxaad dhahdaa, sujuudda maxaad akhrisaa, labada sujuud dhexdooda maxaad akhrisaa. Cunuga in loo la weydiiyaa loo baahan inta laga fakero, laakiin in lagu fakero raashinkooda oo loo soo buuxiyo firiijka iyo gaalaa qaadanaysa laga fakeraya. Luqmaan waa kana wuxuu leeyahay wiilkaygoo salaada hagaaji, salaada hagaaji, salaada ha ilaawin buu leeyahay. Ilaahayna muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Maanta hooyo waxay ku leedahay ilmaha iigu soo duceey, salaada ma dugtaan, waan ku dhibtooday, ma soomaan, ma salaadaan, waa i dhibeen, madaxay iga xuneen, waan ku daalay, farahan ka qaadaa la leeyahay. Ilaahayna muxuu leeyahay subxaana? Wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha. Wa'mur ahlaka bisalaa, waxaad fartaa ehelkaaga, waxaad fartaa salaada far, wastabir calayha, kuna sabar. Markay kugu qayliyaan ay diidaan, adiga ha ka daalin, istaaji, kaca ku dheh. Laakiin maanta hooyooyinka badankooda waxay ku war cunuga maan iskuuloo ku maqnaa, salaad ma dukan karay, ka dhaaf. Salaad subax ilmaha looma soo kiciyo, laakiin marka 12 saac 10 imaa waa soo kicinaya ilmaha, iskuulka loo diyaarinaya, waryaa kaaliya qabaysta, kaaliya cadiyeysta, kaaliya inta ka dhaca, kaaliya labista, quraacda kaaliya, iskuulka la aadaya. Laakiin xilliga salaada ilmaha lama taabto. Dhaafa miskiinka wuu daalan yahay, dhaafa miskiinta iskuul oo dhan jirtee, miskiin way daalan tahay. Haddaa ilmaha aad xumaan adigu aad u horseedo, aad taariku salaadnimo aad u horseedo, maalinta qiyaam xaalkoodii siduu noqon doonaa? Siduu xaalkooda noqon doonaa? Adaana lagu weydiin doonaa. Luqmaan wiilkiisa wuxuu ka dhisay tawxiidka, wuxuu ka dhisay muraaqabat Allah, salaada ayuu ka dhisay. Maxaa ku xiga? Alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Wuxuu leeyahay yaa bunaya aqim asalaa wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Wiilkaygiyo waxaad fartaa wanaaga, macruufka dadka far, wanha can ilmunkar, munkarka reeb. Wiilkaygiyo daaci noqo, wiilkaygiyo daaci noqo, aday dan kuu tahee, daaci noqo, aday dan kuu tahee, dadka wax u sheeg. Wuxuu leeyahay Luqmaan dadka dhiirageli, dadka diinta ugu yeer. Markaad xumaanta aad aragto ha ka jeesanin, dadka u sheeg xumaanta, ha ka reeb xumaan dadka. Wuxuu yidhi wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Wiilkiiyo dadka way ku caynayaan, wiilkiiyo waxaa lagu dhihi doonaa shawiistaa tahay, wiilkii waxaa lagu dhihi doonaa doqon waaye, wiilkii waxaa lagu dhihi doonaa qabyaalista weeye, wiilkii waxaa lagu dhihi doonaa xumaan baa lagaa sheegi doonaa. Wiilkii wax dhan wax u arkin. Wasbir calaa maa asaabak, ku sabar waxa ku asiibuu leeyahay, ku sabar waxa ku asiibo ayuu leeyahay. Wasbir calaa maa asaabak ina dalika min cazmi alumuur, ina dalika min cazmi alumuur ayuu leeyahay Luqmaan. Fakaanna waxaad moodaa inuu og yahay qofka markuu diin Ilaahay uu qaado Ama gabadhii ay xijaab xirato in la dhibaataynayo ayuu og yahay umaysa. Wuxuu leeyahay wasbir, ku sabar dacwada. Dacwada sabaray u baahan tahay. Xijaabka markaa qaat waa lagu caynayaa, waxaa lagu dhihi doonaa uuray ku qarinaysaa, maxay u qaadatay xijaabka, waxbay waa lagu cayn doonaa. Lakin maxaa lagu leeyahay? Wasbir calaa maa asaabaka, ku sabar waxa ku soo gaara. Wiilkiisa wuxuu ka dhisay tawxiidka, muraaqabat Allah ayuu baray, salaaduu ka dhisay, alamru bilmacruuf wannahy can lmunkar ku baray. Maxaa xiga? Waxaa xiga akhlaaq bayna annaas, dadka dhexdooda in lala macaamilo macaamil wanaagsan. Muxuu leeyahay? Walaa tusacir khaddaka linnaas, wiilkaygiiyow dadka dhabankaaga ha aadinin. Marka lagula hadlayo islaweynida daa, kibirka daa buu leeyahay. Ha kibrin, islaweynida daa. Waxaad malaysaa Luqmaan in uu ula jeedo macaamil wanaagsan dadka kula dhaqma wiilkiisa. Hadduu tii Ilaahay uu ka dhisay, uu tii dadkana uu baraayo, maxaa u dhiman wiilkiisa? Wanaag khayr maxaa u dhiman? Wuxuu leeyahay wiilkiisa, wuxuu ku leeyahay walaa tusacir khaddaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxaa, dhulkana ha ku soconin adigoo isqadqaadayo. Gaarigaa doonta wado, gurigaa doonta deganaaw, xoolahaa doonta hayso. Wuxuu leeyahay wiilkaygiiyow dhulka ku soco adigoo degan u soco. Walaa tamshi fi lardi maraxaa, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jeclo mid walbo faan badan, isqaadqaad badan, Ilaahay ma jeclo. Wiilkaygo isdeji buu leeyahay, ha kibrin, ha kibrin, isdeji. Wuxuu leeyahay waqsid fii mashyika, socodkaagana dhexdhexee, aadna ha u ordin, hana dahdaahin, socodkaaga dhexdhexaad ka dhig. Waqsid fii mashyika. Wuxuu leeyahay waqdud min sawtika, hadalkaagana kor ha u qaadin, hadalkaaga kor ha u qaadin. Markaad iskuulka joogto ilmaha ha ku buuqin, markaad dugsiga joogto ilmaha ha ku buuqin, markaad guriga joogto ha qaylinin, markaad baska saaran tahay ha qaylinin, markaad suuqa joogto wiilkaygiyo ha qaylinin buu leeyahay. Walaa tusacir khaddaka ee waqsid fii mashika waqdud min sawtik, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Soodadka iyo kuwa loogu nacbaan badan waa ximaarka iyo dameerka. Haddaad kor qaylisana maxaa kuu soo kordhayo? Sharaf ay kuu soo kordhaysa ma jirto wiilkiisa ku leeyahay. Isdeji wiilkaygiyo, hadalkaaga hoos u dhig, korna ha u qaylinin, hoosna u hadlin, dhexdhexaad u hadal, dhexdhexaadna u soc ayuu leeyahay Luqmaan Alxakiim. Luqmaan Alxakiim xikmadda uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala waxaad u jeedaa inuu ilmihiisa iyo wiilkiisa uu ku dadaalayo. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay siduu Luqmaan u dadaalay inaad u dadaasho. Hooyo wal aabada loo baahan yahay ilmaha tawxiidka in laga dhiso, ilmaha diin Ilaahay in la baro, taasaana wanaag iyo khayr lagu.